Agaasinka caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa maanta waxay kormeer hooleed ku tageen isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona u kuurgalay xaaladda isbitaalka iyo siduu u shaqeeyo, waxaana warbixin kooban ay ka dhageysteen howlwadeenada isbitaalka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan u kuurgaleen xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka iyo siday ugu filan tahay daawooyinka yaalla isbitaalkaasi, iyadoona kormeerka kadib agaasinka caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada uu dhagax dhigay xarun cusub oo lagu ballaarinayo isbitaalka, waxaana dhismaha gacan ka geysanaysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kaashanaysa Ururka Iskaashiga Islaamka. Agaasimaha isbitaalka degmada Afgooye, Dhaktar Nuur Cumar Mayow, ayaa mas-uuliyiinta warbixin kooban ka siiyey marxaladaha kala duwan oo isbitaalku uu soo maray.
Waxaan leeyahay isbitaalkan haddaan taariikhdiisa dib u raaco, wuxuu ahaa kontameeyadii oo waqtigaas dowladdii markaa mustacmaradda Talyaaniga ay gacan ku haysay. Wuxuu soo maray marxalado kale xilligii oo dowladdii dhexe. Kadib burburkiia dhacay, wuxuu la dhacay burburkii. Marka isbitaalka siduu burburkii u dhacay ma helin wax dayactir ah ama dhismo ah. Alxamdulilah, maanta waa maalin aad iyo aad ay farxad weyn ay u tahay dhammaan dadweynaha degmada Afgooye.
Ku-xigeenka madaxa Ururka Iskaashiga Islaamka qaybta Soomaaliya, Maxamed Iidle Sabriye, oo warbaahinta kula hadlayey gudaha isbitaalka, ayaa sheegay in guud ahaan isbitaalka ay dayactir iyo ballaarin ay ku sameynayaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoona hoosta ka xariiqay in marka lasoo gebagabeeyo dhismaha ay qalabeen ku sameyn doonaan isbitaalka.
Isbitaalkan runtii oo yacni baahidiisa aad iyo aad runtii loo soo gudbiyey marar fara badan, waxay noo suura gashay OIC, Ururka Iskaashiga Islaamka, oo kaashanaya deeq ay siisay xafiiska yacni xamlada ee Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qarashkaas oo loogu talagalay isbitaalkan marka hore dib loogu dhiso, in lagu ballaariyo oo qaybo kaloo dheeriya lagu daro.
Agaasinka caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa daboolka ka qaaday in isbitaalka degmada Afgooye ay ku tiirsan yihiin dad degan 180 tuulo.
Adeegan maanta ay noogu tabarucday dowladda Sacuudigu inay dib u dhisto, loona dayactiro, loona waasiciyo cusbitaalka Afgooye, arrintaas way aad u fududaysay, gacanna ka qaadatay xamlada iyo ururka OIC, ururka Islaamka. Mahad ballaadhan baan runtii u soo jeedinaynaa, waana ka guddoomnay hadiyaddaas qaaliga ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ha ka dhigo. Afgooye waxaa hoos yimaada ugu yaraan 104, 140 in ka badan, 184 tuulo in ka badan qiyaastii ayaa hoos yimaada. Waa dad beeraley ah oo duruufo adag oo caafimaad ku nool, oo ah meelaha ugu dhibka badan xagga caafimaadka.
Isbitaalka degmada Afgooye oo ah isbitaal ay hore u dhistay dowladda Talyaaniga 1950-meeyadii ayaan helin wax dayactira tani markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee dalka 1991-dii. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.